Beesha caalamku qaarkeed ay ka xun tahay inaannu ka baxno chapter 7. Waana inuu ogaadaa James Swan iyo cid kaleba Soomaaliya maanta inay golaha ammaan ku fadhido. Markii hore Abukar Balla ayaa James Swan baa ka hor hadli jiray, maantana Abukar Balla wax laga weydiinaya arrimaha Soomaaliya. Ilaa hadda wax cad ma hayno, laakiin ififaalaha baxayo inay arrimaha dibadda uga dambeeyaan weyaan. Waa diblomaasiyiin dowladda Soomaaliya inay ka taageeraan dowlad dhiska loogu talagalay. Haddii walaaca shacabku ay sheegayaan ay jirto, ilaa hadda wax xaqiiqo ma hayno. Waxaanu leenahay ha ka waantoobaan faragelinta arrimaha Soomaaliya, leanna waayo beesha caalamku waxay nagu tiri waxaanu doonaynaa one man one vote, universal election. Haddii ayagu ay ka shaqeeyaan in lagu noqdo doorasho dadban, macnaheedu waxa weeyaan waa Shabaab ha soo baxaan. Macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya weligeed aysan dowladda adduunka la mid noqonin. Taasna waxay noqonaysaa project dal kale dibadda ka riixayo. Laakiin so far so good, ilaa hadda the glass is full, half full, galaasku half ayuu buuxaa. Mana hayno wax cad, wax cad ma hayno, laakiin waa laga fiican yahay arrimaha la kulanka ama docshireedka dowladda Soomaaliya inay la shiraan wasaaradaha, wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa hoos imaada maamul goboleedyada. Waa inay ka shaqeeyaan Soomaaliya midnimadeeda iyo hankeeda inuu kor u kaco. Waa inaysan ula dhaqmin maxmiyad inaan nahoo kale. Waan abaal baan uga helnaa caalamku wuxuuna siiyey. Caalamku markii la yidhaahdo dee muslimiinta ka buuxo, Carabta ka buuxdo, cid walbo sida maanta aan ugu baahanay berrina ugu baahanayaan. Soomaaliyana maanta meeshay joogto ma joogto. Dee ciddii iswaashana dalka waa laga erinayaa. Inaan dalka ka erinana annagay wax noo siyaadinaysa, waxba nooma dhigayso. Laakiin ilaa hadda wax cad oo muuqda oo khalad ah ma hayno. Laakiin dowlado waxaan ogahay oo Etoobiya iyo Kenya ka mid yihiin, Imaaraadku, oo ka shaqeynaya in doorasho dadban lagu noqdo. Doorasho dadban haddii lagu noqdo, macnaheedu waxay tahay yacni maamul goboleed kastaba nabadoonnada jooga ayay dalalka doonaya inay Soomaaliya san ku jirta ay lacag siinayaan. Qofkay doonaan bay soo saarayaan oo khadana khaa'ina. Shabaabku iyo ISIS qofkay doonaan bay lacag siinayaan, nabadoonkay lacag siinayaan. Waana khatar. Jiritaanka Soomaaliya ayaa wuxuu ku xiran yahay inaan ka gudubno doorasho dadban ka gudubno. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxay xaq u leeyihiin inay codeeyaan, waana in loo ogolaado xuquuqdooda. Dabcan waa laga hadli karaa guddiga doorashooyinka, hasaa ha noqdo, cadaalad ha noqdo, TV-ga ha loo sinaado, yani ololaha iyo xuquuqda iyo waxay u baahan yihiin haa xaq bay u leeyihiin. Laakiin siyaasiga Soomaaliya hadduu yidhaahdo doorasho dadban ma doonayo, doorasho qof iyo cod ma doonayo, macnaheed waxay noqonaysaa Soomaaliya inay jirto ma doonayo, midnimadeedana ma doonayo. Haddii ay beesha caalamku ama beesha caalamka qaar ka mida waan ogahay, Imaaraadka waan ogahay, waxaan ogahay Kenya, waxaan ogahay Etoobiya, dalal kaloo aan doonayna midnimadana way jirtaa. Waa annagii maqlaynay Uhuru la taliyihiisii hore inuu dhahayay Jubbaland lama Azania la dhihi jiray oo Kenya ka mid tahay. Waa annagii arkaynay la taliyihii Abayi inuu dhahayay maamullo ayaa waxay soo gudbisadeen proposal inay ka mid noqdaan Etoobiya. Waana ognahay inaan dowlad noqonno ma doonayn. Inaan dowlad noqonno oo one man one vote ay ka dhacda maamul goboleedyada caasimadooda, dalal badan baa diidan. Maamul waxaan dhihi lahaa musharaxiintu ha iska dhaadhiciyaan shacabka, hana u ololeeyaan inay shacabku doortaan. Annagu in faragelinna lagu hayo waan ogeen, in nalala dagaalamay waan ognahay, inaan heshiin inaan diid in naloo diiday waanu ognahay, Shabaab xataa inaan loo heshiin in naloo diiday waanu ognahay. Laakiin tan hadda joogta hadday ku dhiiradaan beesha caalamku, waxay noqonaysaa dowladdan uga dambeynayna arrinka dowladdu. Markaa dowladda waqtigan joogta waa inay ayagu go'aan ka qaataan. Laakiin ilaa wax caddaanayo, ilaa Xasan, ilaa waxay caddaanayaan media waxa ka socda anigu ma rumaysni, mana garanayo. Waxay u baahan tahay in wasaaradda arrimaha dibadda in ay war ka soo saarto waxaan inuu sax yahay in kale. Haddii laakiin propaganda tahay, dee hore wuu jiray. Wax cad hadday tahayna wasaaradda arrimaha dibaddaba ka soo saari doonta siday go'aan uga soo saartay Kenya markay intay raadaalka dansatay ee Axmedoobe qaaday oo soo celisay, say go'aan uga qaaday oo lagu gudbiyey meel walba ayaa go'aan lagu qaadi doona. Siyaasiyiinta, diblomaasiyiinta jooga dalka oo ay ka mid tahay UN waxay la mid yihiin diblomaasiyiinta jooga kale, waxba kama xoog badno, balse hadda waa temporary, awooddoodii hore ma leh. ATMIS waxay noqo AMISOM waxay noqotay ATMIS, bacdigeed waxay noqotay AUSSOM, waxayna hoos imaanaysaa Odawaa, Jeneraal Odawaa bay hoos imaanaysaa. Waxay hore ma jirto. Waxay ka xun yihiin, waxay ka xun yihiin xataa NGO-yadu waxay ka xun yihiin in toos wixii loo gudbinayo oo ay toos u gaaraysa Jubbaland, Puntland, ayadoo laisku khilaafsan yahay ay gaaraysa ay ka xun yihiin. Waxay ka xun yihiin inaan wax noqono qaarkood. Etoobiya iyo Kenya hore uu ku sheegay siyaasadooda waxaa ka mid inta Soomaaliya dhibaato ku jirta in ayagu horumar ku jiraan. Beesha caalamkana qaar ka mid ah jirta, laakiin inta aan ogahay inta ugu tun weyn oo Turkiya ka mid tahay, caalamka ka mid yihiin.
Soomaaliya ama cid kastoo caqli leh oo siyaasi ah waxaa dan ugu jirta in Soomaaliya doorasho qof iyo cod. Ama waxaan aad sheegaysid ama aan miidiyaha ku arkayay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo maamulkanaga ayaa laga rabaa inay daba socdaan, xaqiijiyaan. Haddii laakiin ay dhacdo diblomaasi cidduu doonaba ha noqda la heshiiyo, la hadla, waa khatar. Yacni midnimadanada iyo siyaadanada ay khatar ku tahay. Musharaxna inuu la kulmo yani dalkiisa ceeb ku tahay. Dowlad ma tid weeyaan, dad ma tid weeyaan, xor ma tid weeyaan, adduunkana kama dhacdo. May, absolutely may, waa khalad. Wasaaradda arrimaha dibadda qaybta brotocoolka ayaa laga rabaa inay hubiso meesha uu tagaya iyo waxa uu ka hadlay inuusan dalka khatar ku ahayn. Qaybta NISA, wasaar hay'adda NISA ayaa qaybteeda arrimaha dibadda ayaa waxaa la rabaa inay amniga sugto oo dalka inuusan khatar u dhigin in la hubiyo. Waxay tahay arrimo badan ayaa jirta. Safaaradda Itoobiya oo meesha taalla waxay ahayd in laga qaado kuwa safaarad, kuwa la geeyey xeebta la geeyey in laga qaada. Laakiin annagu waxaan nahay dal hadda soo kabanaya. Ma tan waan awoodnaa, waana hubaana in tallaabo laga qaadi doono hadday isku dayaan. Cid joojinaysa male inay dowladdu ka noqoto maahan, laakiin waxaan codsan lahaa dowladdu waxba ayna ka noqonin, waana lagu dayayaa, waxaa la hubinayaa go'aankanaga. Ciddii doonaa soo bixi karta doorashada, yaanan marna dib looga noqonin. Siyaasiyiinta qaylina waxaan dhihi lahaa musharaxiin badan oo caalamka ka mid ah ayaa doorasho oo diyaariyey, haddana waxaa guulaystay nin kale. Biden baa ugu dambeeyey, waxaana guulaystay Trump. Uhuru waa ka mid a. Yani mar kasta oo qofku doorasho qabto macnaheedu maan inuu soo baxayo. Iimaankaas geliyaan, shacabka ha kasbadaan, ganacsatada ha la hadlaan, dalka inay shaqo abuur ka sameeyaan, arrimaha dhibaatada jirta ha ka hadlaan.
Waaye, Soomaaliya ma u diyaarsan tahay xilligan in doorasho qof iyo cod ka dhacay?
100%. Hadda ka hor, 5 sano ka hor bay diyaar u ahayd. Madaxweyne Farmaajo waqtigiisay diyaar u ahayd. Dowlado ayaa diidanaa, beesha caalamka qaar ayaa diidaneed, wixii ayaana socda. Waxaana filayaa in arrintaas laga gudbi doono, hore looga socon doono.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.